Guddiga doorashooyinka oo arrin ka naxisay musharaxiinta Koonfur Galbeed kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo iyo musharaxiinta Koonfur Galbeed oo ka hor yimid arrintaasi. Haddaba maxay tahay arrinta ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo wacad ku maray in la weerari doono maamulada diidan doorashada qof iyo codka ah in laga qabto deegaanadooda. Haddaba maxay tahay tallaabada la yaabka leh ay qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaas ayaan kuusoo gudbin doonaa daawade. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo qaaday tallaabo lama filaan ah, taasoo doonayo inuu kaga hortago dowladda federaalk Soomaaliya weerarka ay doonayso inay ku qaado maamulka Jubbaland ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo muhiim ah ayaa daawan doontaan daqiiqadaha soo socda. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo degdeg ah kuna saleysan xaqiiqda, kusoo biir oo subscribe dhe Maangal News, muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibadaada oo usii share garee. Aan ku bilaawno markan. Guddiga doorashooyinka iyo sohodimaha ayaa arrin la yaab leh kaga dhawaaqay magaalada Baydhabo, taasoo ka nixisay musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Musharaxiinta ayaa arrintaasi ka biyadiiday kana hor yimid in aysan macquul ahayn inay ka dhacdo magaalada Baydhabo doorasho qof iyo coda oo dowladdu sida ay doonayso ay rabto inay kaga qabato deegaanada Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Cabdikariin oo gaaray magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 28-ka bishan Abriil magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed laga bilaabi doono doorashada qof iyo codka ah ee isku sidkan, kuwaas oo lagu dooranayo golaha deegaanka iyo xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo dooran doona madaxda ugu sarreysa maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dedejinaysa in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabato deegaanada Koonfur Galbeed lagana bilaabo halkaasi, iyadoo sidoo kalena u gudbi doonta maamulada kale. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dadaaladii ugu dambeysay ee ku jirto dowladda federaalk Soomaaliya sidii shacabka Koonfur Galbeed looga dhaadhicin lahaa inay markaasi u dhaqaaqaan doorasho qof iyo codka ah ee la doonayo in laga qabto deegaanadaasi. Musharaxiinta u taagan qabashada xilka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka hor yimid jadwalka ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee ah in 28-ka bishan laga qabto magaalada Baydhabo ee deegaanada Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod ah oo isku sidkan oo lagu dooranayo golaha deegaanka iyo madaxda baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa markaasi ay tilmaameen in arrintaas ay tahay mid baalmarsan dastuurka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale sharciyada kala duwan ee doorashooyinka dalka. Waxay sheegeen in arrintaasi looga gol leeyahay in dowladda federaalk Soomaaliya Koonfur Galbeed ay sida rabta ka yeelato, taasna ay tahay mid aysan aqbali karin. Waxayna tilmaameen in wax walbo aan heshiis lagu ahayn inaysan dhici doonin, macquulna aysan ahayn, kana hortegi doonaan. Siyaasiyiinta musharaxiinta u ah qabashada xilka Koonfur Galbeed ee kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ayaana waxay wadaan kulamo gaargaar oo ay kaga arrinsanayaan jadwaleynta doorashada ee ku dhawaaqday guddiga doorashooyinka. Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa dhankiisa wadaa dadaaladii ugu dambeysay oo uu ku qancinayo odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan sidii Koonfur Galbeed looga qaban lahaa doorasho qof iyo coda una noqon lahayd maamulkii ugu horreeyay ee laga hirgeliyo nidaamka dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in loo guuriyo hanaanka doorasho ee dalka. Waxaana socda dadaaladii ugu dambeysay oo lagu hirgelinayo arrimahaasi oo dhan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay in qarash badan uu ku baxay qabashada doorashada qof iyo codka ah, sidaas oo ay tahay cidna aan laga aqbalaynin in laga hor yimaado doorasho qof iyo codka ah. Waxaana markaasi socda dadaaladii ugu dambeeyey oo looga hirgelinayo maamulka Koonfur Galbeed doorasho qof iyo cod una noqon lahaa maamulkii ugu horreeyey oo laga qabto doorashada ay doonayso dowladda federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale markaan haddii aan eego daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu wacad ku maray in maamulada kasoo horjeeda doorashada qof iyo codka ah in ay weerari doonaan, awoodna looga gudbi doono doorashada dadban ay doonayaan in dalka laga hirgeliyo. Waxa uu horey u sheegay in marar kala duwan laga heshiiyey hanaanka doorashada, waxaana arrintaasi uu sheegay inay tahay mid madhaleysa oo aan horumarka dalka iyo midnimada Soomaaliyaba aanan macquul u ahayn in ay mar walba dib loogu laabto doorasho dadban oo aan wax faa'iida ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in sanadihii lasoo dhaafay dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxdeeduba ay ka shaqeynayeen in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda inay ka dhacdo. Dadaaladii ugu dambeysay ayuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku bixisay arrintaas. Cid laga aqbali doono inay ka hor timaado doorashada qof iyo codka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxuuna sheegay in awood ciidan loo adeegsan doono maamul kasta oo ka hor yimaada in la qabto doorasho qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay doorashada dadban inay tahay mid aan u wanaagsanayn dowlad dhiska iyo hanaanka Soomaaliya, wuxuuna carabka ku adkeeyey in la doonayo in laga gudbo hanaankii qalloocnaa ee ay ku soo jirtay dowladda federaalka Soomaaliya muddada dheer. Waxuuna sheegay in waxa keliya oo waqtigan hore lagu socon karo ay tahay in doorasho qof iyo cod ah sida ay ku dhici kartaba laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina markaan haddii aan eegno daawadayaal, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu wacad ku maray inuu ka hortegi doono weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey iyo abaabulka ciidankiisa Daraawiishta Jubbaland oo uu sheegay in ay awoodaan inay ka hortagaan weerar kasta oo ay ku soo qaado dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kicin ka waday gobolka Gedo, taasoo la doonayo in cadaadis lagu saaro madaxda Jubbaland. Waxaa la arkayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo oo hanjabaad culus u diraya maamulka Jubbaland, gaar ahaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna sheegeen in waqtigan wixii ka dambeeya aysan jiri doonin aamusnaan iyo in la kala xishoodo, iyagoo sheegay in ninka isku caano shubay ee jooga magaalada Kismaayo oo ay ula jeedaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe gacanta lagu soo dhigi doono. Waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ku dooneyso inay ku weerarto magaalada Kismaayo uu ku sugan yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhankiisa ayaa lagu soo waramayaa in heshiisyo kala duwan uu la galay Itoobiya iyo Kenya, kuwaas oo uu doonayo inay difaac kaga noqdaan dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waqtigan wuxuu ka shaqeynayaa in awood lagu muuqooniyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo in la hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo dalka in laga qabto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo dib isku doorashadiisii ka dhacday Kismaayo cadaadisyada kala duwan iyo hanjabaadyada hawada la isku marinayo ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay Koonfur Galbeed ka tuurtay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hor yimid damaca ku aadan dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka ah iyo dastuurka la dhammaystiray. Haddaba, sidee dowladda federaalka Soomaaliya uga guuleysan kartaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo haysta ciidamo fara badan, sidoo kalena garab ka helaya Itoobiya iyo Kenya? Macquulna ma noqon kartaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu fududaato sidii Koonfur Galbeed oo kale ay ula wareegtay in mar kale Kismaayo ay isugu dayaan inay talada ka tuuraan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe? Fikirkaaga ku aadan qodobkaas faallada commentiga nagula wadaag. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto oo subscribe gareyso channelkan Maangal News si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay oo degdeg ah, xaqiiqdana ku saleysan. Muuqaalka like saar, lana sii wadaag saaxiibada adoo u share garee. Mahadsanideen dhammaantiin.